Inaa kolamaanayo laba naf qaybsile talo geed kulaashe.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysa, idilahaantiiba kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan la yeelan doono abwaanka Axmed Saleebaan Bidde, oo in badan suugaantiisa iyo riwaayadihiisa aad wada daawateen. Ugu horreyn, abwaan, kusoo dhowow telefishinka Universal iyo waraysigan gaarka. Adeer, ugu horeyn bal daawadayaashayna daawanaya waxaad la wadaagtaa taariikhda adoo kooban, fankaagii suugaaneed iyo sidoo kale meelahaagii waxbarasho aad wax ka soo baratay.
Way wanaagsan tahay, waanaad mahadsan tahay. Had iyo goor wayna wareystaan weerarayaashu, waanay ku wanaagsan yihiin. Mabay lahaan jirin, dalku muu lahaan ba jirin, laakiin imanka telefishino, idaacado, weriyayaal waa wada leedahay, waddanku waa wada leeyahay, waana horumar, waana habsami, way fiican tahay taariikhda lala kala harayo. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa 1943-dii. Waxaana wax ku bartay iskuulka bilowska oo Mandheere ku yaal oo la yidhaho BTS Central Mandera. Ciyaalkii askartu dhashay ayaanu ahayna lagu korinayay. Aniga aabbahay mu ahayn boliiska, laakiin ninkii gaalka ahaa ee Ingiriiska ahayn, commissionerka ahaa, ayaa gartay aniga aabbahay oo yihi ninkaasi dagaalkii labaad buu ku jiray, Saleebaan Maxamed Xirsi, Saleebaan Bidde, waa nin la yaqaan. Wuxuu ahaa, buu yihi, ninkii Somali Force madaxda u ahaa, ciidanka East Africa, Afrikada Bari, ee dagaalkii labaad ninkii madaxda u ahaa buu buu ahaa. Marka sidaasuu ii gartay, uu ii qoray. Yarar kale aabayaashood booliiskay ahaayeen, askartii baa dhashay. Kolkaa waana la caawin jiray. Ilaa kontaneeyo ayaanu ahay, saddex galaasa oo kala horeysa. Qofka markuu weynaadana waxaa la qori jiray booliiska, marka uu dhexda yahayna wuxuu baran jiray sharciga, markuu yar yahayna wuxuu baran jiray tacliinta. Saddexdaa qaybood ayaanu ahayn, senior iyo secondary iyo soldiers stable ayay ahayd. Ma garanaysaa? Police officer markaa, police officers bay markaa geli jiray. Cidihii ugu horreeyey oo bilaysku leeyahay oo nin Soomaaliyad oo dhalinyaro cilmi yaqaan intuu soo fadhiisto qorana iskuullada, iskuulkaas ciddii ka soo baxday ayaa ugu horreysay. Iskuulkaas qaar baa dhowr iyo toban sanadood ku jiray, sida bamboyska nimankii la ohan jiray. Inteeda kalena toddoba, shan, ninba inuu ku gaadhaba ayaa ku jiri jiray. Marka iskuulkaas England baa tacliinta laga soo diri jiray, boliiskaa lahaa. Iskuul weyn buu ahaa, iskuulkii uu dhisan yahay, laakiin ma laha tacliintii iyo howlgalkii iyo raggii hayn jiray. Diintaa lagu caabudi jiray, Ingiriisdaa lagu baran jiray, juqraafigaa lagu baran jiray, communicationkaa lagu baran jiray, maxay ahayd, dhakhtarnimadaa lagu baran jiray, first aidkaa lagu baran jiray, Indian Penal Codeka lagu baran jiray, Carabidaa lagu baran jiray, Qur-aankaa lagu baran jiray, iskuul ciyaarsiiskaa lagu baran jiray. Askarinimada shantaa la kici jiray, afartaa la kici jiray, shanta waa la yaaci jiray waagii beryada, lixdana waa la soo hoyan jiray. Markaasa la quraacdo, sideeddana galaasyadaa la geli jiray. 8 saacadood baa la shaqayn jiray ilaa 6 saacadood. Saacadood daliilah oo bareerka lagu barayo ayaa la geli jiray. Askartu maan loo mid ahayn, dhiboga lasoo qoro annagaaba ciyaarsiin jiray, waayo halka sano markaanu joogno waxa aanu geli jiray. Marka dhibooga la keeno annagaa ciyaarsiiska bari jiray, oo annagu dee waxaanu ahay dad dee weligoodba meesha taagan, subax walba bareerkii gelaya, BT-da ordaya, dhakhtarnimadii baranaya, tacliintii baranaya, communicationkii baranaya. England baa examinationka laga soo diri jiray, imtixaanka. Saddexda wiile ugu horeeya saacad baa mid la siin jiray, midna qalin baa la siin jiray, midna buug baa la siin jiray. Nin Caarko la oran jiray ayaa badiba wanka geli jirayoo maaragta dhowr hahe, laakiin waa la isku dulfuuli jiro. Imtixaanka markaanu gelayno shan baanu wanka ku wada geli jiray. Meesha markaa xero Ingiriis bay iska noqotayba, oo laakiin tacliinta kalena lagu barto, balse aada u adag oo nimanka haystay ay ahaa niman ehlu diina oo ehlu cilmiya oo ehlu askari ah, oo Cismaan Awnuuriya baa la odhan jiray, Salibaan Dhegaweyne iyo baa la odhan jiray.
Nimankaasay ahaayeen. Marka iskuulka iskuul weyn bu ahaa. Iskuulka waxaan ku jiray 5 sannadood anigu, ilaa 7 sannadood ku dhow dhowaad. Kolkaa iskuulka waxbaan ka bartay, waan ka tegey. Dabadeedna waxa aan apprentice ka galay airportka oo beertayada reerka aanu deris hayn, airportka aanu deris hayn, oo markaa nin gaalo Tirimbas la odhan jiray baa hayn jiray. Daarta yaree cawlan ee xagga shishe ka dhisan ayuun baa jirtay. Diyaaradana ma iman jirin, airportna ma jirin, waxba ma jirin, askarina ma ool. Keligaya ayaanu anagu iska niilado, xoololey baanu ahayno. Aabbahay meesha waxa dejiyey salaadiintii, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye iyo Suldaan Cabdiraxmaan, oo markaa dhalinyaro ay ahaayeen nimankaas, badi waliba dhalinyaro sii ahaayeen, rag waaweyna way ahaayeen. Suldaan Xaaji Cali Kooshin oo Roodishiya ka iman jiray oo nidaamka habka waday halkaa madaxda ay ku shiri jirtay, oo aan gaaladu ogeyna, miyigaa beerteeda iskaga shiri jiray, oo ay yidhaahdeen 30 sannadood dabadood baa Afrika dowlad qaadanaysa, aynu ka qayb gala, Saleebaanu ha ku noqon istrigaagii Burco, annaga nala deg. Halkaasaanu daba degnay. Halkaas lo baanu ku lahayn, ari baanu ku lahayn, 200, laba tira iyo bara. Annagaa masheekhda iyo salaadiintu naga soo doonan jireen warankaa geesaha leh ee aan la dhoofin jirin, iska gaboobi jiray oo gaaradiga banaanka noo daaqi jiray. Dabadeedna culimada waxaanu u diri jiray wixii ay doonaan inta gaari soo dirtaan, cuqaasha sidaas la eg, salaadiinta sidaas la eg, wixii taageero doonaya waa laga siin jiray. Aabahayna MT du ka shaqayn jiray. Markaa MT du waxay ahayd howlaha guud, qeybta gaadiidka, xeradooda weyn ee MT da la yidhaha. Daarta cusub ee ka dhisan aabbahay baa Ingiriiskii laba nin baa joogay, markay tegayeen buu yidhi, wax laydinku xusuusto arriga ka sameeya. Dabeedna daarta yare aad mooddo had iyo goor inay cusubtahay, dhagaxa adag ee Hargeysa ah, ayuu halkaa ka sameeyey. Kabacdi walaalkay Cabdillaahi Salaamide Hargeysa Club wuxuu ka sameeyey daarta weyn ee dhagaxa ah, isagoo ah manager ka ah, marna accounts baan ka ah. Daartaa weyn ee dhagaxa ah Cabdillaahi Salaamida iyana sameeyo. Markaa waxaa loo reebayay dee gaaladii ka tegeysay dad dalka ama Afweynaba intuu haystayba dee wax samee baa lalahaa. Markaa dhaxal reeb bay ahayd. Daartaana waxaa sameeyey Cabdillaahi Salaamide. Taariikhdeeda suugaanta, iskuulka laftiisa ayaan debate seer ka dhigi jiray, ardaydaanu u dhigi jiray anigii dhowr ninoo kale, maalinta Khamiista, habeenka Jimcuhu soo gelayo, maaweelada ayaanu u dhigi jiray. Markii horena Saturdayda ayaanu u dhigi jiray, oo marbaaba mid yaroo gaal ahaa la odhan jiray H F Brown, odayga la odhan jiray Brown yarkiisi ayaa waanu dhignay, wuu nala daawan jiray. Habeenkii dambe waan shaydaamo iyo wax matalo, wuu sasayo yarkii buu yihi, waana laga mamnuuco, 2 bilood bay naga mamnuuca. Isagii baa dib loogu ashkatooday, yidhi, ruwaaday ayareedeenu ardayda ku daawan jiray, maxaana looga jooji? Dee waadigii habeenkii sasay qayliyey baa la yidhi, waad naxday. Dabeedna waa la jooji. Haar waahe noo fasaxa buu yidhi, aba noo fasaxa. Halkii baanu haddana ka matalan jiray. Debateska yaryare ardayda ayaan kasoo bilaabay. Markii dambena hobby baaba igu noqoto. Qoyska iyaga ayaa la dhahaa reer Xirsi gabay oo wada gabayaa iyo wada heesaa bay ahaayeeno. Adeeraday, aabbahay, cid waliba reer qoys gabay ayaanu ahay. Waase nalaga waanin jiro, waxaa la odhan jiray dadka ha u gabyina, ha una heesina, wixiise nolol ee wanaagsan waa laga hadli karaa baa la odhan jiray. Sidii baanu yeelnay. Markaa aniga dee markaa waxaan ku wareegay Laydhsriga, warshadda Laydhsriga. Gaalkii haystay meesha airportka ee apprentice ku ahay, reerka iyagu ku dhowaa, ayaa yidhi, beri dhow nin laba shuqul yaqaan mooyaane nin shaqo keliya yaqaanaa hirgeli maaye. Saleebaano, warshadda Laydhsriga gee oo nimanka madaxda la shaqayso ayaa ka mas-uulehe u geeya. Waxaas ah warshadda waxaa ka bartay alla qora, warshaddii baa la qora.
Ood ka shaqaysa?
Haa. Warshadda dabadeedna had iyo goor dee waxbaan iska qorqoran jiray, oo qolada kooxda Walaala Hargeysa ayaan u tegi jiray markaa jaaris haysto. Markaasaan Cabdilaahi Qarshe iyo Cali Sugulle iyo Saxardiidkan iyo Allah u naxariista iminka dhintay iyo dee raggii u wada dhintay madaba iminka cidi kama joogto, xeer ka joogaba, Xuseen Faarax iyo ayaan raggaasaan dee ugu tegi jiray meeshooda oo waan laba adeegi jiray. Oo riwaayad markay dhigaan waxaa laga dhiibi jiray, aamin baan ahaa, lacagta kuwa kura sida gura Kuwa gawaarida sakeena, kuwa meesha xaara, kuwa leyrka sameeya, tiriigyada iyo waxaa la yidhi ma jirin. Riwaayaddii Kalamaan baa ugu horreysay 1956kii. Xuseen Oo Faarax sameeyey ayaa ugu horreysay.
Riwaayadaad samaysay. Marka laga imaado halka suugaantii kasoo bilowday, taariikhdaadii waxbarasho iyo heerarkii kala duwanaa ee suugaantaadu soo martay, bal riwaayadii ugu horreysay ee aad is leedahay suugaanta qeyb ka midaad ka soo gashay teebay ahayd?
Riwaayadda igu horreysay waxaan ku sameeyey iskuulka Dayaxa, anigoo haya warshadda yaree layrtriga iyo laynmaankaba. Markaa anigaa mas-uulka ahaa. Dabeedna ciyaalka ama ardayda ayaan u samayn jiray debates yar yar oo markaa Khamiista habeenkaa bishiiba mar lagu doodi jiray tacliinta, waxbarashada, waxbarasho la-aanta, maxay ahayd, nolosha. Kabacdi dabeedna iskuulkii baa yidhi markii standard sevenkii u horreeyey ka baxayey, "Adeer, riwaayad noo samee, waxaanu maraynaa ilaa Xamar, Berbera, Burco, Hargeysa, ilaa Muqdisho ayaanu tegaynaa, riwaayad noo samee." Dabeedna riwaayad baan u sameeyey la yidhahdo Ciil iyo Caashiq.
Ciil iyo Caashiq. Waaya.
Riwaayadda siga riwaayad weyn markaa waa la dhigay. Riwaayaddii Cabdisalaan Xaaji Aadan, Allahu naxariistee, iyo Xasan Cali Hiney, labadu waaba dhinteen, iyo Lamumbe iyo Cabdillaahi Khaliif ayaa iga egay riwaayaddii, iyo Ismaaciil Maxamuud Ismaaciil Xudeedi oo kaban weysatay oo isna Cadan ka yimi oo markaa halkaa nagu soo degay oo ay madaxdaasi soo dhaweyso, anna waa loo yeedho. Riwaayaddii yararka u sheegeen ay yidhaaheen standard seven kan baxayo riwaayad ninkaasi u sameeyey, waana riwaayad wanaagsan baa la yidhi, keeno oo waana laga eego. Dabeedna riwaayaddii way dhammaato, waa layga siisto. Waxaa la yidhi heesta lagu furayo riwaayadda ayaa ka dhiman buu yidhi Xudeediye, bal sameeyo. Tiibaan sameeyo. Heesta waxay ahayd magaceedii ama ujeedadeedii ama midhaheediiba: daruurtii cirkaa kugu soo da-ayso, doogga iyo xareedda daafta hoose jiifo, indhihii dilaacaa ku daawanayo, dadkii tacliintaa dabaaldegaye, adigay daryeelee dayaxaay, dantayda jirayee dayaxaay, dunidaba u noolow dayaxaay.
Marka heesta ayaa qaadaya ood u dhiibtay?
Waxaa qaadayay qoladii standard sevenka ahayd. Nin baa shalay loodhaaba oo Xamar ku dhintay oo macallin ahaa markii dambe ayaa qaadayay, iyo ardaydoo dhan baa dee la qaadaysay.
Waa hagaag.
Markaa riwaayadii sidii baa la igaga aqoonsaday, shahaadad baa laigu siiyey ee gacantooda naqshadii igu sameeyeen macalimiintii iyo Xudeedii. Shahaadadda anigu halkaasaan ku qaatay. Waxaase igula taliyeen riwaayadda inaan buug weyn ka dhigo oo dambe oo sida taariikhdeedu u dhammaan karto aan u dhalmeeyo oo ay buug noqoto. Sidii baanan yeelo, beri dhowid baan dhameeyey. Iminka recordingkeedii baanu diyaarinay. Inkastoo lagu yidhi iskuulka Dayaxa sidii uma dhisna oo iminka meel baa wax laga dhisay baa la yidhi, Daryeel ka samaysay, laakiin iskuulkii weynaa ee Ingiriiska sameeyey qaybaha badan ahaa waa la dumiyey baa la yidhi, waa la dayacay. Maase tegine anigu wixii fafaalihii markii aan joogay aan qaban jiray iyo riwaadii iyo macalimiintii iyo tacliintii iyo dhulka quruxdiisii iyo durdurada, laba durdura ay leedahay, haddii lagu camal falo la beeran karo, iskuullada tacliintu ku waari karaan, magaalo way noqon karta xitaa marka iskuulka laga yar durko. Siyaasaan dabeedna u bilaabay. Markii aan imika naqdiimay riwaayadda Ciil iyo Caashiq baa markaa la odhan jiray. Inan bari ku dhashay, galbeed u dhashay, iyo inan bari u dhalatay oo isku bartay meesha, oo inantu waxay ahayd caanale, caanahay keeni jirtay. Inagana dabeecad wanaagsan bay ahayd. Inanku reer galbeed buu u dhashay. Tacliintuu wanka geli jiray, nin deganna wuu ahaa, caanuhu ka iibsan jiray. Halkii baa laysku bartay. Inanta markay ku qalloocdaan iyo waxaa sii oran jiray ardayda, waar ka daayo dee, waa inanteennii, nin weyn baa wax kale. Jacaylkii halkaa ka bilaabmay ayaa wax noqday Ciil iyo Caashiq, oo markii reerihii guureen, iskuulkiina fasax qaatay, isagoo buuruhu u xulay meeluu ku wax ka socdo, wax ka baadi doonayana muu garanayn, leeleel buu ninkaasi maray. Aakhirkii sidaasi Ciil iyo Caashiq ku noqotay. Dabeedna buuggii la yidhi ka sameeyo bedela, waanu sameynay. Buuggii buug weyn baanu ka dhignay. Taariikhda buuraha Shimbibiris, Dayaxa, Daalo, Maydh, maxay ahayday, Tabca, dayabka Daalo, saajka laga sameeyo, marmarka Ceerigaabaad, haddii midka dhulka macdantiisa, malabka Maakhirka hoos, mooligana haatee guryaha waxa laga sameeyo. Yani dhulka macdan baa taa, wada la-aan un baa haysa dhulka oo kala xidhnayde, dhulka dhul buu ahaa. Buuggii markaanu iminka qoreen dhamaynay oo ninkan ila qoray iminka halkan fadhiya, Shiine Cumar la yidhaho. Waxaanu u bixinay Dani Culus Cawana Negi.
Dani Culus.
Cawana Negi.
Cawana Negi.
Ha.
Waaya.
Riwaayadihii markaa tiyaasaa igu horreysay aniga waxay igu xigtay riwaayadda la yidhaahdo Aniyo Hurya Aanu Guulay, oo ahayd iyana waxay ahayd Hargeysaan. Markii aan fasaxa soo qaatay Hargeysa imi ayaanu ku wada samayno. Waxaa loo jiray "Guul ma helaa nin gardaran oo naftiisa gubtaa".
Guul ma helaa.
Nin gardaran oo naftiisa gubtaa.
Waaya.
Oo laba hablood ayaa midna jeclayd ninka, midna isagu jeclaa. Labadaa dhexdooda ayaa dhakafaar ka qabsaday. Dabeedna ujeedadii sidaasay ku saabnayd, maogtahay. Dadka qaar waxay odhan jireen waa wadaninimada oo markii hore aynu khalad u galnay xaggaas Xamarta, oo dee markaa inagaa jeclayn, danteennina wayna jeceshahay.
Ayaa laga dhigay.
Wayse kala taal ayaa loo jeeday. Marka
Oo markii dambe loo turjuntay.
Markii dambe dee aan ruwaaddii labaad weeye, Aniga Horyaa Guulay, Allah u naxariistay, waxaa la odhan jiray "Nin guul ma helaa nin gardaran oo naftiisa gubtaa". Baxsan iyo Maxamed Yuusuf ayaa ka soo qaada BBC da. Haddii la weydiiye waa la helaya, markii way saaraya.
Waay, yaa ka qayb qaatay fanaaniinta caanka ah ee iminka dee dadku aada u dhegeystaan ee la garanayo?
Baxsan, Magool, Basbaas, muxuu ahay, Cabdillaahi Diire Sooraan, Cabdillaahi Nuur Cunaya, way wada dhinteen waxaas. Maxamed Cige ninkii sameeyey, Maandeeq baa xitaa wax ka samaysay, moogta ya.
Heesihii ku jiray riwaayadda maxaa ka mid ahaa kuwaad weliba adigu samaysay?
Dee kuwan waan wada samaynay une. Waxaa ka mid ahayd dee taan kuu sheegayo, "Guul ma helaa nin gardaronoy naftiisu gubta", heestaasaa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd inantii inanka jeclayd oo la odhan jiray "Adduunyada waayaheeda ninkii ogimaadyadood, adduunyada waayaheeda ninkii mogimaadyadood, adaanku ime eego ilmada iga bi indhaaqoy". Waa Magool.
Waay, Magool baa qaadaysa.
Oo yaryar oo naga cirkaa maraya. Maxamed Yuusufna heesaaga la heesiyey waa ninka filimkuna ku socday, waa labada dumar ee udhexeeyey waa. Dee sidaasay taasi ahay. Dee kamamaanu qabane, dabeedna way farabateen. Waxaan sameeyey markaa riwaayaddii saddexaad oo la yidhaahdo "Alla Aamin Ma Isho".
Alla Aamin.
Alla Aamin Ma Isho.
Waay, heestaa bal nuxurkeeda iyo waxay ku saabsanayd.
Riwaayadda.
Riwaayadda bal nuxurkeeda iyo waxay ku saabsanayd.
Riwaayaddaas waxay ku saabsanayd dhaqan iyo jacayl bay ku saabsanayd. Oo dee nin taajira oo odaya oo dabadda ka yimi iyo inan kale oo isna dabadda ka yimi laakiin aan isogeyn ayaa inanta odayga riwaayadda ku socotay oo aniga ahaa madar ahaa oo Baxsan ahayd oo Milge la oran jiray, Milge Madar, waana madar matelaayey ha, ayaa Basbaasoo Mardhoof la yidhaahdo xagga ka yimo lacag sita iyo inanka oo la yidhaahdo Mahad oo inanta walaalkeed oo badda ku xayirma hodheela loo haysto uun si alla ay u kulmeen, dabeedna hodheelkii ka bixiyey, lacag siiyey, abaalkaa ku lahaa, ayaa odaygii oo inantii la siinayo, inantiina ay diidan tahay, ayuu kaasi soo dego, inantii abay isbarteen si Allah. Dabeedna isagoo ay jiq ku tahay oo laleeyahay aniga dhalinyarada waxba siin mayne, naga daayo, odaygaan siinaynaa, ayaa walaalkeedoo abaal lagu lahaa yimiyo, waaba la isku dhegayo, inantii baa la iskula tegayo, halkaasaa odayga lagu jiidayo, dee nin iyo calafkii baa ka dhacayo. Alla Aamin Ma Isho waa riwaayad la yidhaha, taariikh weeyaan.
Heese caynkee baa ku jiray riwaayadda intaad ka xasuusatid ereyadooda qaar?
Waxaa ku jiray dee "Waad ogeysanayo maanta waad aragtaa, Alla aamin ilayn kuma iisha ifke, waad ogeysanayo maanta waad aragtaa, waa kii aadmiga qaar arrinkeena lushee iyadoon la filayn ma hagaajiya Ilaah", oo inankii bay markaa inantii baa isu heesaya.
Waay, yaa ka qayb qaatay riwaayadda fanaaniintii jilayaasha ka ahaa?
Xasan Diiriye, Maxamed Yuusuf, Cabdilaahi Diire Sooraan, Cabdilaahi Nuur Cunaaye, Maxamed Cige Warsame, Cabdi Afweyne, Cabdi Xamdulle, Magool, waxaan leeyahay Baxsan.
Actor.
Marka looma kala maqnayn de walaala Hargeysa barkeed.
Waayahay, riwaayado kale oo iyaga aad ka qayb qaadatay ama aad samaysay ma jiraan?
Ilaa 45 maalin ugu sameeyey.
Waay, riwaayado.
32 dadkaan dhigo waa layga siistay.
Inta kalena waa pending oo way taallaa.
Waay, waad haysaa.
Haa.
War u sheeg, u sheeg.
Goormay tiri? Berito mise berito?
Horta mar niyo ma run baanu kuu sheegnaa mise been baanu kuu sheegnaa?
Runa?
Haa.
Ee.
Labada keebaad doonaysaa ama kee ku deeqa?
Run iyo beena.
Adiga.
Hee.
Kee ku deeqa buu ku yidhi.
Arrintaada runteeda iyo beenteeda keebaad rabtaa?
Dee runtaan rabaa, runta.
Subxaan, iyadii baanu kuu sidnaa haddaba.
Kuu sidnaaya?
Runtii baanu kuu sidnaa.
Dee waataan idinka sugaya runtu, soo waxaan doonaya maha. Idin dirtay maha. Waxaan idin dirtay runta maha waxaan doonaya.
Inantii waxay tidhi.
Ya.
Ninkii.
Waan guursanaya.
Anigu.
Ha, caawa caawaan guursanaya.
Dooni maayo. Way ku diiday weeye arrinkii.
Oy. Waxaan ku idhi waxba maahee, horaa la arki jiray gabadh nin diidde e ha i diidde e, waxa igu diidday ma idiin sheeg?
Waar dee u sheeg.
Dee u sheeg adigu.
Anaysu kay dhiibdhiibina, waxay igu diidday ma idiin sheegtay? Wax ma idiin sheegtay?
Waar waktiga hanaga lumina, ninka u sheeg arrinta.
Maxaa idin tidhi?
Way noo sheeg.
Maxaa idin tidhi?
Ninku waa nin xishooda.
Hee.
Subxaan.
Oo xishood badan, oon hadlin, oo aamusa, oo ku hor fadhiya uun sida qoriga.
Walaa xawla walaa quwata illaa billaahi caliy.
Iska soo yuuban.
Oo xishoodka waxaa buu ahaa, xishoodku waxa lagu faanay eh, xishoodki maceeb buu noqday?
War waxayna tidhi ninku waa xishoodaa.
War wax kale ma idiin sheeg. Yaa.
Ninku waa nin xishooda oo Ayayna tidhi.
Ayay nagu tidhi.
Saasaa idin tidhi?
Waxay kaloo tidhi.
Wax kale ma idinku tidhi?
Haa.
Hay.
Kelmad.
Kelmadba kale idin tidhi?
Midhkaasaan maqlaya anigu.
Hay.
Waxay tidhi ninku waa nin buuran oo kuusan.
Kuusan.
Oo xoog ah.
Oo xoog.
Oo muruq ah.
Oo muruq.
Oo sida taayiradii mitirkoos isku soo marmaroora bay tidhi.
Cajiib, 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 inaa lillahi.
Wax kale anigu ma maqlayn oo intaa dhaafsan.
Subxaan Allah.
Subxaan.
Oo waxaan ku idhi,
Ee.
caafimaadku waa ka adduunka oo dhan maanta uu tartamayee, inan yaroo dhallinyaro oo caafimaad qaba, caafimaadkaana ma igu diiday?
Iyadu diiday.
Wax kaloo ma idiin sheegtay oo haddii badankiisa leeyahay wax kale miya?
Bal ninkaasi inuu xusuusto weydiiyo, anigu ma ogiye, ma ogi.
Maxaa isugu sanyaaraynaysaan dee?
Waar daa u sheeg, maxaad igu iljabinaysaa orubsi?
Dee adba u sheeg.
Maxaa sheegaysaane kale? Maxaa qarinaysaa? Waa maxay dee?
Waar ninka u sheeg arrinta.
Waxaa qarinaysaa, waxaa qarinaysaa ma sheega dee, sheega, maxaa sheegaysaa?
War kaale, kaale, kaale.
Maxaa ogtiin? Waxaa ogtiin sheega dee, qarinaysaa, maxaa qarinaysaa?
Annaga kuu sheegayna.
Haye, sheega dee, maxaa ogtiin?
Saaxiibka.
Ya.
Ninkii.
Ninkii.
Saaxiibka ahaa.
Aniga?
Adiga.
Haa.
Ee wanaagsanaa.
Wanaagsanaa.
Gabadh guriga haydeen.
Haa.
Gabadhii.
Aynu wada seexan jirnay.
Haa.
Ee dee saaxiibka ahaa.
Saaxiibkay rumate.
Soo garan mayso.
Haa dee.
Isagaa u sarreeya gabadhii.
Isagaa iminka inantii la socda.
Ya.
Iyadaa isagii weliba aad yacni haydh way la hadlaysa.
Saaxiibkay aniga.
Sidaasaanu arkaynay, samactu waanu maqlaynay.
Sidaas wey.
Haa.
Dhegaysta, dhegaysta.
Allow, ma og tahay?
Haa, micnihiina haddaan gartay, hadda Waan idin fahmay.
Al. Ma garatay?
Haddaan micnihiina gartay.
Macnaha iyagii.
Haddaan micnihiina gartay.
Ayaad garatay.
Intii hore oo dhan mugdi baa igaga jiray, laakiin haddaan micnihiina gartay, waxaana weeye annaga labada yada saaxiibtinimadayada ayaa ka xuntiin.
Adiga.
Aniga iyo isaga saaxiibtinimadayada rasmiga ayaa ka xuntiin. Waxaad tihiin idinku markaa wanaaggaa u diidantihiin iyo ninkaa ragnimadiisa iyo xiniyaha iyo ragnimadu idin dheer baa u diidantihiin. Xaasidiin baa tihiin, xaasidiin idinku. Haa.
Annaga.
Idinku waxaad tihiin dira diralayaal, namiimiyaal baa tihiin oo hadduu dee naalo fuufayaal. Waxbaa isku diraysaan, waxaad doonaysaa markaa inaan fooda isla gallo oo aan isdillo, saasaa wataan. Waan idin garan.
Aryaa, maxaynu yaalla ma annagaa sidaasaade?
Micnihiinu waa caynka.
Sidaa miyaa?
Waan idin ogaa.
Maca salaama.
Maca salaama, maca salaama. Waar kay kaalay, waar kaalay, kaalay ee kaalay maahay. No, waa maxay kuwan goobiya fardaarka? Waar bal kaalay dee.
Dee waanaan imanay, maxaanu ku nimaadnaa? Ma waxaynu ku yimaadnaa baad nagu samay?
Waar bal jooga dee.
Sidaad noola hadlay.
Waar yaanee saaxiibaya, dee waa reer magaal baa tin oo cadho dhow wadine, markiiba miyaa boodaysaa?
Oo maxaanu u cadho dhawaan wey?
Waar bal saaxiibaya, raalli ahaado, sidaa idin hadalka sidaa ugama jeedine, bal raalli ahaado horta saaxiibaya, horta bal Isdejiya, hana cadhoonino, haboodina durba.
Aanu cadhoon wey, aanu u tagi wey.
Waar balukaadi, waa yahay, waa yahay.
Sidaa uma jeedine. Saaxiibayaal, ii warrama oo bal runta ii sheego, maxaa ogtiin, maxaa aragteen, maxaa arag ii sheeg.
Yaa maxaa aragteena?
Maxaa aragteen? Ma runba?
Dee Wixii aanu aragnay waa nagii sheegnay.
Oo saasaa Oo idinka daacada.
Sidaasaa arrintu tahay. Oy ku dhan tahay.
Waxaan idin idhi, maxaan ku rumaysan karaa?
War heedhe.
Hoyo.
Aad ku rumaysato annagaa kuu sheegay.
Waanu ku tusi.
Habeen dambaa la ballamay.
9-ka.
Habeen dambe.
9-kaa la ballamay.
9-ka.
Baarkaa lagu ballamay.
Club.
Waa la ciyaaraya.
Nacam.
Waa la dhaanisaya.
Yes.
Isagii baa wata.
Waa sida.
Isagaa u sarreeya.
Ha, annagaa ku tusayna caddaan bi caddaan.
Inaa kolamaanayo laba naf qaybsile taloogeed kulaashe, adiga islumiyo isu loogay cadowgoo libintaadii siiye, waadigan seliite leexadu ku sidatee